Reer ahaan u haysto oo beesha sharafta iyo karaamada mudane Habar Awal ahaan aanu maagayo. Sidaa daraaddeed ilaa 15 nin oo beesha Habar Awalaba ay soo garaacay. Anna marka qofku luuqa igu yimaado si gaara baanu ixtiraamaa, waa dhaqan aan leeyahay. Qof kastoo ila soo hadlay waa garanayaa, waayo anigu gunnimada ma aqaan. Qofkii inaan luuqayga kaga aarsado aad baanu neceba. 15-kii qofka ila soo hadlay waxaa laygu yidhi xitaa qaar baa codkaagii duubay. Anna isku af baan kula hadlay dhammaantooda. Waxaan ku yidhi, waryaaya, dumar maan caayi jirin. Haddii cay layga tirsaday dumar, inaan arrintaa xaal ka bixiyo waa sax, haddii waxba layga tirsaday dumarkaa. Sidaa daraaddeed qaar baa laygu yidhi codkaagii bay duubeen, walba meelahaasay wareejinayeen. Waxaan ku yidhi, dee wax siri miyay ku jireen? Maya baa laygu yidhi, si gobonnimo laad u hadashay. Dee waa war dhammaaday baan ku yidhi, haddaalaane maxaa idinka galay? Qofkuna hadduu miidiya ku wareejiyo, share out buu kuu samaynaya. Adigu fadhiga ha uga kicin, adigu fadhiga. Soo dhawow Fadxi, Fadxi Maxamed, Farxaan Dalmar, war dhammaantiin soo dhowaada. Salaantana idinlama wada gaadhe, Allaha idin karaameeyo. Idaacadda inaga fogeeya lambarkow, idaacadda follow garee oo share garee oo like-ta ha ka ilaawi. Intaa halkaasaan ku dhawaaf ku dhaafaya. Waxaan leeyahay, wareedhaa, dadka ay soo garaacaya, kuwa codka duubee la sheegayo, waxaan leeyahay horta waxaad noo caddayseen wanaagga inaa ku duridaan, inaa ku duraydaan baad noo sheegtay. Waxaad kaloo noo sheegtay inaannu karbaashka labanlaabno. Waxaad kaloo noo sheegtay calaashaan waa dad 30-kii sane u dambeeyey xaaraan guranaya iyo cashuur iyagu aanay lahayn, iyagu reerkay doonaan ciidan ahaan u adeegsada, iyagu cashuurta gobolkay doonaan hoos geysta, dabeedna sidan u adeegta, gobolkii doonaa hadho, iyagu sidan u shaqaysta. 30-kii sannadood iyagu ciidanka ahaa, mushaharka iska guranaya iyagoo xaafadahooda jooga, dabeedna wanaagguba aanu solaynin. Ninkaygii wanaagga ku helay war hablaha xaal baan ka bixinaya, waa qalad, waa qalad. Codad baa lai soo dirayay, xitaa markii aanan mobilkaba qabanno cod lagu hadlayo, markaan qabtee dhigayna wax kale lagu hadlaayo. Eeg hadda, markaan ka tegayna luuqad buu qofkii ku hadlayaa, markaan intaanan ka qabaninna luuqad buu ku hadlaya. Aniga shaqadayda maaha. Muhiimaddu aniga waxa weeye qofkii markuu ii yimi inaan si gobonnimo le u soo dhaweeyo, ilaa nin ragna yaqaan rabbina yaqaan baan ahay oo badheedhahoo miidiya fadhiye. Dadkaa waxaa ka mid a mid isqarin jiray oo 10 qof daawato oo talo magaciisii muxuu ahaa, 10 qof baa daawata oo meelaha miidiya mugdi soo fadhiisan jiray oo sawirkiisa ninkii ugu dambeeye keenay baan ahaa. 15-kaa qof ee Habar Awal ila soo hadlay isku si baan ula hadlay. Haddana waxaa laygu yihi qaad baa codadkaagii duubay. Waxaan leeyahay, waryaadhaheen, wanaaggii idin mari waa, xumaantiibaa idin maraysa. Waxaad tihiin dad 15-kii 30-kii sane u dambeeyey cashuurta ummaddaa cunayey, xaaraantaa lagu wada koriyey, xagga dambe iyo xagga hore baxday, aan caqli ku jirin, dabeedna wanaaggii u arkaaya xumaan. Laakiin maxay idinku taallaa sawnigan soo fadhiya ee badheedhsan ee idinkaga dambeeya? Weliba aniga beesha Habar Awale sharafta iyo karaamada mudani sharaf bay iga mudan tahay, laakiin waan aqaanaa sida loo karbaasho dad aan ogahay oo jilicsan. Haddaanan idin lisin, been baan idiin sheegay. Soo dhowaada walaalayaal, war iga share gareeya. Taa halkaasaan dhigayaa. Waxaan leeyahay qodobadaydaan ku soconayaa. Waxaan isdul taagayaa hadalkii Jaamac Shabeel, mujaahidkaa mujaahidku dhalay. Aniga warkiisa kale ima quseeyo. Qodobkiisii ahaa xuduudka mahooyadiin baa leh ayaan isdul taagayaa. Wixii kaluu yidhi shalay waa laga jawaabo, aniga shaqadayda muhiimi ma aha inaan Jaamac Shabeel si kale ugu jawaaba. Qodobkaa waan isdul taagi doonaa. Qodob kale waan isdul taagayaayo, waxaan isdul taagayaa heegiisamkii lahaa Habar Jeclay waanu idiin soo gurmanaynaa ee dagaalka ku karkarinayey ama dagaalka u qalqaalinayey, oo warkoodii ay inoogu dambaysay maantay lahaayeen waran futada nagaga yaallaa naga jarteen. Dhaydkii baa inoogu dambaysay. Haddaa beentay moodayseen maalinta ay Habar Jecloy, waan kaa qaaday Maxamed Ibnu Cabdi, soo dhawow saaxib qali. Habar Jeclo waxaan leeyahay, macnuu maaha inaan dad khaasoo taakulo idiin ammaagayo. Habar Jeclo waxaan leeyahay, 100 jeer waxaan idinku yidhi, wardegaankiina colaad iyo nabad ba idinkaa u go'aamin karaa, laakiin hal mid iska ilaaliya: inuu idiin go'aamiyo nin Gabiilay jooga oo aan dagaal waxba ka aqoon, oo aanay rag bay sarag, oo 30-ka sane u dambeeyey cashuurta kaa guranayey, oo reer Somaliland qaybna ciidan ahaan u adeegsanaya, qaybna intii kale u adeegsanaya, qaybba nooc ula dhaqmayo, marba profile-ka sawiru yaallo.
Iska ilaaliya inuu idiin go'aamiyo. Mubaarik Haariye, soo dhowow inaadir. Caawa dhammaantii saf baan idiin marayaaba. War bahalka iga sheergareeya, bahalka idaacadda iga fogeeya. Ilmada rayaal midna waa idiin sheegaya. Horta miidiyaha waan ka safaynayaa Heeganaas Dheer, waa ballan. Heeganaas Dheer waan ka safaynayaa. Bal idinku habeenkan daqiiq ka dhigo miidiyaha sidaa u eega. Edaab bay yeeshaanoo madowyaday sidaa u soo galaan. Ilaah waa i baray sida loo karbaashay gafuurka maraqa loogaga shubo. Haddaba maxaan idinka rabaa? Idaacadda inaad guri kasta ugu gelisaan, inaad daaqad kasta uga tuurtaan, inaad idinku xaasidnimo ka madhnaataan iska ururiya. Dadkiinna maanta taageeraha iyo ana waxaan idiin ballan qaadayaa idaacaddu inay idin baritaarto mooye inaanay weligiin dib idinku soo jeesan. Waayo dad baa weli lagu leeyey beleg berigii hore siduu idinla hadli jiray baleg idaacad. War siyaasaddu maalinba meel bay taagantahay. Maanta dantayadu afhayeenkaa dhallinyarada Cali Siciid, soo dhawow inaad argacaliyo Farxaan Haybe, soo dhawow. Waxaan leeyahay ha ka shakiyina idaacadda. Idaacaddani waa sidaa ay ugu jeesatay. Haddaba waxaan leeyahay Habar Jecle, waxaan u sheegayaa macnuu maaha inaan dad idiin adeegaya idinka didinayo. Habar Jeclay, degaankiinna colaad iyo nabadkaa u go'aaminaysaan idinku yeesha. Qodobkaa waa dardaaran, halkaasaan idiin dhigayaa. Laakiin iska ilaaliya in nin 30kii sane u dambeeyey cashuurta ummadda guranayo, mid walba gobol meel iyo garoon iyo meel hoos geystay oo aynu adeegayaalu ahayn, inuu maantana ciidan ahaan kuu isticmaalo. Habar Jeclayo, 94kii ciidan baynu ahayn baan odhan karaa markaynu Garxajis innagoo indhala iska gallay. Sabab maynu ula dagaalamay? Qaybteennii la dagaalantay iima sheegi kartaan sababaynu ula dagaalanay. Waxay ku odhanayaan hebel baa lacag loo soo dhiibo, wuxuu yidhi saacada albaabka xidha. Oo markaa adigu ma riyaad ahay, ma xoolaad ahay, ma dameer baad ahay? See walaalka lay odhan karaa hebel baa lacag soo qaataye aynu dabeedna albaabada xidhanno, hebel baa la weerarayaa? See lay odhan karaa? Soo dhowaada. Waxaan leeyahay Habar Jeclooy, 94kii ciidan baynu ahayn baa la odhan karaa. Maantana in ciidan ahaan laynoo adeegsadaa la odhan karaa. Baroortuna orgaca ka weyn. Laba tuulo waa laynaga gubay, laakiin labada tuulo intaan la waxyeelayn bal u fiirsada waxay kooxdan yada ay samaynaysay. Annagu waa taageersanahay, annagu ka kaca ka kaca ka. Waxaa kaloo dib u eegtaan bal markii Siilaanyo fadhiyey kooxdani siday u hadli jirtay. Odayga daamanka birta a leh ama garaa'idka a leh ee lahaa waran baa dabada layga jara, siduu u hadli jiray bal oradoo soo eeg. Macnuhu maaha inaan caayayo reer, wallaahi bay iga tahay. Dahabshiil ha dhigan, waxa laynagu dilayaa waa waxeennii. Bal yaa dilayey? Bal yaa cunayey? Hadduu kaco ma fadhiisto. Madasha wadatashiga, war dee dalkii halkee lagu wadaa? Sagaal oday oo aan TV-ga ka dhaqaaqay wixii miyaa dib u aragtay? No, waa waxani waa wax idii samaysatay, iyadu u haysato inay dadka ka fiican tahay, iyadu u haysato inaad adigu daayeer tahay, iyadu u haysato inaad adigu sac tahay, iyadu noocan kuula hadlaysa. Soo dhowaada. Habar Jeclo, waxaan leeyahay Habar Jecloy, odaygaa daamanka bira leh ee aad dowladda dhigaha ka raran balaase ugu dhiibteen, ee Suldaan Xasan isagoo sharaf iyo karaamo iga mudan lamberkow dowladdii weydiiya dhigaha ka rarnayd tee origa sheergaraya saddexdiinaa 150kiinaa dhowdhow. Dee maxaa eeganaysaan? Idaacaddana leegta raaciya. Dowladdii dhigaha ka rarnaydaa balaase ugu dhiibteen horta weydiiya. Dowladdii ma wado maantana in dhiiggiinna la isticmaalaa la wadaa. Hadduu 30 qabaal oo saanadooda u dhammaystiran iyo raggooda idiin keeno, waa Xasan, waa odayga daamanka bira leh, waa Xasani ee adeerkay. Hadduu idiin keeno 30 gaadhi oo tignika ah oo qalabaysan, waryaa Dashiishaa u yaraa maalintii Hiil Harti, Dashiishaa u yaraayo. Markaan Harti weydiiyo waxay dhahan wallaahi toddoba qabaal bay noo keenan oo dhammaystiran. Dashiishay toddoba maxaya? 15. Isna beelweynta sharaftalu ka soo jeedo waad garanaysaa tijaar ahaan iyo fara ahaan. Hadday iskiin garab taagayaan ha idiin keenaan. Waa Suldaan Xasan odayga daamanka garaa'idale, ha idiin keenaan, ha idiin keenaan 30 tignika. Yaree, yaree, waryaa yaree. 500 baa laga rabay, laakiin yaree 30 tignika iyo inamadooda iyo qalabkooda ha idiin keeno. Laakiin reer Berberaw, reer Berbere, aniga qorigayga waa soo dhowaystay. Maalintii horena waan ogaa, maantana waan ogahay. Qanaaya waa ilmayaxaas, Waa ilmo meel looma socoto, adaa ciidan ahaan lagu adeegsanaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanu biitaayo kugu kordhinayn, biitaayo inaanu kugu kordhinayn. Qaran baad u dhiibtay dhigaha ka raran, codkiibaad siisay, dowladda lacagteedii baad ku maalgelisay, isagoo qaawan buu yimi, wuu fadhiistay. Maantana inaad askar u noqotuu rabaa. Baroortuna orgaca ka weyn, arrintu labada tuulo ka weyn, ka weyn. Cidda ugu badan ee 100% lagugu garaacayaana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Waddani ma yihiin, waa reerkaa Garxajis la yidhaahdo iyo waxaanay doonayaan iyo doorashadooda weyi. Waryaa, waxaa la samaystay dhadhaameel soo qaatay oo guddida Garxajis nabadii ay tidhi Habar Jeclo waanu la aqbalay aflagaadaysa, oo qaybi adiga kula qabiil tahay, oo dhaameel sacabada loo soo saaray oo qashina oo inagu badan Habar Jeclay maanta. War waxaan idiin sheegayaa, beelweyntaa sharafta iyo karaamada leh Habar Awal, horta halkan waan ka salaamayaa. Macnuu maaha inaan idinka idin maagayo ama idin caayo. Waxaan idiin sheegayaa, haddaad tihiin hiil Habar Jeclo garab taagan, 100 tignika iyo inimadooda laydinka rabaa qalabaysan yaree, intaasaa laydinka rabaa. Hadday ku filaan weydo goobta, sow dagaal ma rabtid in la galo? Lamberkow, tignikadaada soo tug oo ha laga arko iyagoo saa u qaylinayo, raggii iyo hubkii iyo wixiiba diyaarsan yihiin oo saaran. Laba, waa inaad walaalkeen Garxajisoo Daaroodka dagaalkooda yaqaana inoo wadaa. Lamberkow. Saddex, degaan baa Daarood la wadaagtaaye, oro dagaalka ka bilow. Laakiin ilmada kale, anigu ma daayeer baanahay? Ina ayaanahay, ina ayaa war ina ayaanahay anigu kumaana. Waran baa naga jarteen dabada naga, maxaa warankaaga iyo dabadaada naga galay? Orod dee, dagaal baa dabada ka riixaysaa. In Habar Jecla dagaal qaadaad rabtaa, sow maaha? Oo aad ciidan ahaan noo xukunto oo adigu aadna adeegsato, sow maaha? Oo aad fashilkii Gooja Caddiyo ciidankaad ka soo carartay aad nagaga dhuumato, sow maaha? Orodoo raggaaga iyo tignikadaada iyo reerkaaga dhammaantood soo tub degaanka aad doonaysa in dagaal laga galo, soo tub. Oohinta kale shaqadayada maaha, shaqadayada maaha. Taa halkaasaan dhigayaa. Habar Jecle waxaan leeyahay, dagaal iyo nabad ba idinku go'aansada. Ummaddaa Ilaahay ha idin walaaleeyo. Deris baa tihiin, inan iyo abtigii baa tihiin, ka galbeed guntii joogo waxba isuma tihidin. Beri baa oday idin wada dhalay baa la yidhi. Waar deriskaaga ixtiraan oo ka baydh oo wixii hore ku seege. Nin habari dhashay halma seegi waaye baa la yidhi, ee maanta yaanay ku seegin. Ilmada kale qubanaysa shaqadeenna ma aha. Waryaa, wuxuu u arkaa inuu kaa fiican yahay, wuxuu u arkaa inaad daayeer tahay, wuxuu u arkaa inaad sac tahay oo igu walla ah ayuu u arkaa. Waa yahay, taa halkaasaan dhigayaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, beeshaa sharafta iyo karaamada mudan ee odaygaa Suldaan Xasan hogaamiyo ee aanu dowladda dhigaha ka raran u dhiibnay, war reerkaa dowladdii ha la weydiiyo, war reerkaa ciidankii ha la weydiiyo, war reerkaa hubkii ha la weydiiyo. Waxay ku leeyihiin dalka cadowbaayo soo duulayo. Cadow aan ka fadhiyo ahayn igu wallaahi 90% ma jiro, ma jiro, yaan lagu waalin. Waryaa, 22kii qodobe Cali Khaliif buu ka baxay, miyaanu cadow ahayn? Ina Jabuutaawuu qaadkiisa ku qabsaday, miyaanu cadow ahayn?